Caafimaad kugu timaado oo tidhaahdid scan baan u baahanay, Hargeysaa lagu diraya oo de xaalada emergency lagaagalama hadli karayo, hadda lagaagama qaban karayo waxba.
Ayaa markii dhaweeda berigii dhaweed uu tagu ballan qaaday, wuu yaallaa scankeedii, waa lagu wareejinayaa Berbera. Caawa waxaan ugu bishaaraynayaa intaana sanadkani dhammaan in wasaaraddu scan keeni doonto qiimihiisu leeyahay 400,000.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suur Maxamed Muuse. Waxaan qodob muhiima weydiinayaa agaasimaha caafimaadka. Hosbitaalka Berbera waxaa ka muuqda dayactir aad u fara badan. Anigu runtii ma ihi de shaqaale dhakhtar oo caafimaad ma baran, balse su'aalo muhiim oo maxay toolay aan aad uga arkay baan kaa weydiinayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waa saddex qodob ay soo yaalla. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, hosbitaalka Berbera ma haysto dhakhtar caafimaad oo maxay toolay xagga dumarka oo specially ah. Midda ka labaadna waxay tahay, ma haysto dhakhtar caruur oo specially ah. Ta saddexaadna waxay tahay scan oo maxay toolay iminka haddii xaalad caafimaad kugu timaado oo tidhaahdid scan baan u baahanay, Hargeysaa lagu diraya oo de xaalada emergency lagaagalama hadli karayo, hadda lagaagama qaban karayo waxba. Qodobka u dambeeyana wuxuu noqon doonaa, maxay toolay, shaqaalaha Berbera ma haystaan mushahar fiican oo ku filan. Yaanay haysaninbe, qofka waxay qaataan milyan milyanada maanta nin walba uu garanaya waxba ma qabto, balse milyankaana 3 biloodkiiba mar baa la isku raacayaa ama mar baa la siiyaa. Taana wax ma ka qaban kartaan?
Haddii aan toos u galo su-aalaha isbarkan ay weydiisay inantaasi, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Su-aalaha dareenka bulshada taabanayaana waa muhiim in laga jawaabaa. Afar su-aalood bay ahaayeen. Su-aasha koowaad waxay ahayd, dhakhtarka Berbera ma joogo dhakhtar dumarka oo ku takhasusay iyo dhakhtar carruurtii ma joogo, scanna ma laha, shaqaalahana mushaharkooda soo sameyn. Horta marka dhakhtarka la dooranayo, wasaaradda horumarinta caafimaadku marka gobol dhakhtar la geynayo waxaa priority-ga la siiyaa gobolka mar walba xaaladiisa. Innagoo waajahayna duruufta dhaqaale aynu hayno, issue-ga ugu weyn ee Berbera ama xaaladda ugu weyn ee ka jirta caafimaadkeeda marka la eego, markii la prioritize gareeyey waxay noqdeen laba shay baa dhimashada ugu badan nagu keena. Labadaa shay waxa weeye accidentka, shilalka dhace waddadan ka dhaca iyo waddada Burco. Maadaama ay labadaa marxaladood jiraan, wasaaraddu waxay ku dadaashay inay ka jawaabto baahida labadaa, maadaama dhaqaaluhu aan u saamaxayn. Waxaa imika cisbitaalka jooga dhakhtar takhasus oo lafaha ah iyo dhakhtar takhasusa oo qalliimada ah, si dhimashada degdeg iyo xaaladaha yimaada loo badbaadiyo bukaanka. Ma mooganin in loo baahanya dhakhtar takhasusa, laakiin waa laga horeeyaa, sababtoo ah xanaanooyinka ka shaqeeya magaalada iyo guud ahaan gobolka Saaxil intooda badan waxaa jooga midwifery tababar fiican leh, gacan weyn ay ka geystaan. Ugu mahad celinayo maayirka degmadu halkay nala fadhiya. Waa run, wasaaradda iyo dowladda hoose wada shaqeeyaan, waa waajib wasaaradduna leedahay, dowladda hoosena leedahay, laakiin waan ugu mahad celinaynaa maadaama la helayo midwifery. Xaaladda haddii ay timaado xaalad adagina, waxaa dhakhtarka jooga dhakhaatiir GP oo ka adag inay sameeyaan qalliinka hooyada kuna filan. Maadaama baahiba baahi ka horeyso, waa sababta kaliftay in dhakhaatiirta halista inaga badbaadin karaya ay iminka ka horumarino. Marka insha Allah ay waktigeeda gaadhana, waxaan ku rajo weynahay dhakhtar takhasus inuu yimaado, oo weliba waxaan soo horreysiin doonaa, hablo badan baa fadhiya, dhakhtarka dumarka, wasaaraddaana damaanad qaadaysa. Dhakhtarka carruurtuna waa la mid, isna halkaa ay taagan tahay dhakhaatiir GP oo inoo shaqeeya oo u tababaran badbaadada carruurta halkan jooga. Markay xaaladoodu adkaatana waan refer garaynaa. Marka insha Allah markaynu dhaqaale u helno aynu iska bixin karno, marba priority ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Scanka waxaan idinku bishaaraynayaa, guddoomiyihii maayirkuna ha maqlaan.
Scanka ama CT scanka waxaa la siiyaa lacag dhan 400,000 oo dollar. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada madax Boorama, madaxweynaha qaranka ayaa markii dhaweeyday, berigii dhaweyd uu tagu ballan qaaday, wuu yaallaa scankeedii, waa lagu wareejinayaa. Berbera caawa waxaan ugu bishaaraynayaa intaana sanadkani dhammaan in wasaaraddu scan keeni doonto qiimihiisu leeyahay 400,000 oo dollar. Sababta priority-gaan u siinaynaana waa xaaladahan sheegaya emergency-ga, maadaamay ku badan yihiin, xaq bay leeyihiin inay helaan. Iminka waxay haystaan X-ray digital ah oo intaa nibil yaalla oo lagu shaqeeyo. Scankuna waa kan labaad. MRI-ga wixii ka dambeeyana marka dhaqaalaheenu inoo saamaxo gudbi doono. Su-aasha kale ee ahayd shaqaalaha, haddaanan khaldanayn, shaqaaluhu ma sugaan 3 bilood. Shaqaalaha wasaaraddu gacanta ku haysaa saddex bay isugu jiraan: shaqaale rasmiya oo bil walba ugu soo dhaco mushaharkooda haba yaraadee, shaqaale ay iska kaashadaan hay'adaha oo hay'aduhu markaa quarterly bay heshiiska lagula galay ay ku bixiyaan oo keenaan, iyo shaqaale maayarku iyo dowladaha hoose ay ka bixiso oo bil walba iyaguna helaan. Shaqaalaha cisbitaalka, shaqaalaha dowladda mooyaane oo mushaharkooda bil walba hela inta payrollka ku jirta, inta kale non payrollka ah cisbitaalka waxaa xukuumaddan cusubi timi iyadoo shaqaaluhu dayn leeyihiin. Ilaa markii cisbitaalku bilaabmay bil walba horraanteeda la siiyaa shaqaalaha cisbitaalka. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka mid tahay shaqaalaha cisbitaalka. Gunnadu way yar tahay, waan ogay. Waxaa laga yaabaa qofka nurse-ka inuu ku shaqeeyo 600 oo laana iyo wax ka hooseeya cisbitaalka, laakiin duruuftaa kalifaysa. Waxaa laga yaabaa grade-ka uu ku shaqeeyo inuu yahay grade D ama grade C oo 300 iyo 400 ah oo laana, laakiin wuu helaa. Waxaad ogtihiin waddanka inay ka baxeen hay'ado badan oo inaga taageeri jiray mushaaharaadka. Taas waxay sababtay in shaqaalo badan oo ay mushaaharaadkoodii waayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysataan mushaaharaadka aynu hayno ee wixii wasaaradda miisaaniyadda ka soo baxa bil walba walaal sideeda usoo gaadhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.